Halkani waa Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo. Warka waxaa si toosa idin socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah howlaha macadka tababarka booliska oo la hakiyey, Kenyaanka ku sugan dalkaasi Shiinaha oo ka ooyaya sida Shiinaha ugu weecday dadka Afrikaanka ah, COVID-19 oo hoos u dhac dhaqaale u keenay caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qodob haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, howlaha macadka booliska lagu tababaro ayaa la hakiyey sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Waxaynoo la diyaara wariyaheena Farxaan Bilaal.
Waaxda qaran ee adeega booliska ayaa hakisay howlaha macadka ay tababarada ka qaataan saraakiisha ammaanka ee ku yaala degmada Kiganjo ilaa iyo inta si buuxda looga xakameynayo faafitaanka cudurka. Baanduulaha booliska dalka, Master Hillary Mutyambai, ayaa shaaciyey in xaruntan sida ugu dhaqsiyaha badan loo xirayo ilaa iyo amar dambe. Master Mutyambai ayaa intaa ku daray in waqti xaadirkan aynan jirin saraakiil uu tababar u socdo. Maamulaha macadkan, Mathais Bombo, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in tallaabadan ay saameynteeda leedahay, balse ay lagama maarmaan tahay. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Kenyaanka ku sugan dalkaasi Shiinaha ayaa ka ooyay sida gacanta xagjirka leh ula dhaqmay Shiinaha dadka Afrikaanka ah. Waxaa inoo sii ambaqaadayo Cabdulaahi Elman.
Kenyaanka ku sugan dalkaasi Shiinaha ayaa weydiistay dowladooda inay ka caawiyaan sidii ugu soo laaban lahaayeen dalka xilli ay ku jiraan faquuqid ka dhan Afrikaanka kadib masiibada coronaviruska. Kenyaankaasi ayaa laga soo saaray guryahooda, haddana ku nool wadooyinka, kuwaasoo ku tiirsan kuwa tabaruca oo ay ka helaan cuno iyo waxyaabaha asaasiga. Booliska Shiinaha ayaa lagu waramayaa inuu guryaha ka soo saaray uuna ka qaaday aqoonsiyadooda sharciga ee dadkaasi Kenyaanka. Haweeney Kenyaan ah oo ka gaabsatay magaceeda, taasoo ku sugan Shiinaha, ayaa sheegtay waxa uu ugu horeeya ay weydiistaan ay tahay aqoonsigooda. Booliska qaar ayaa u dhaafaan baasaboorka, halka kuwa kalena ayba gebi ahaanba ka qaadaan sharciyadooda. Xaaladda dalkaasi ayaa ah mid aad u xun, midaasoo sababtay in boostooyinka lagu dhejiyo suuqyada iyo maqaaxiyada, lagana codsado Afrikaanka inay ka fogaadaan. Kenyaanka dalkaasi ayaa gaaray safaaradda Kenya ee dalkaasi si ay u dhiibtaan codsi, balse la iska indhatiray codsigooda. Senatorka Narok, Ledama Olekina, ayaa ku baaqay inay Afrika ay midoobaan si looga horjeesto xasarada ba'an ee ka soo baxda Shiinaha. Si kastaba, iyadoo loo eegayo afhayeenka wasaaradda dibadda ee safaaradda Shiinaha ee Nairobi, Hong Le, ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey inay ula dhaqmaan si siman dadka ajaanibta ah ee dalkaasi Shiinaha. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladaha caalamka ay gabi ahaanba kusoo rogeen xayiraad dhanka duulimaadka, cabsi laga qabo caabuqa safmarka ee coronaviruska awgiisa. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka Kulmiye, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waxyaabaha aad maqli doontaana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda socdaalka Soomaaliya, Agaasimo Kofi, oo ka hadlay xayiraada ay soo rogtay dowladda Soomaaliya iyo dhaqangalkeeda. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara wariyaheena Ikraan Maxamuud Maxamed.
Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Korneyl Maxamed Aadan Koofi, ayaa ka hadlay go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku xirtay xuduudaha dalka iyo meelaha qaar oo la sheegay in uusan ka dhaqangelin. Waxa uu sheegay isaga oo la hadlay warbaahinta in ciidamada ammaanka iyo hay'adaha socdaalka amarada lagu xiray xuduudaha dalka si looga hortago cudurka coronavirus, isagoo qoray inay jiraan meelo ka mid ah dalka oo amarkaasi uusan ka dhaqangelin. Agaasime Koofi ayaa hadalkiisa intaasi waxa uu ku daray inay socdaan dadaallo kale oo lagu doonayo in laga dhaqangeliyo amaradaas, isla markaana ay kala kaashanayaan dowlad goboleedyada dalka ka jiraan. Hadalka agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ku soo aaday xilli dowladda ay horey ugu dhawaaqday in la xiray xuduudaha dalka lana joojiyay duulimaadyada caalamiga ah. Ha yeeshee, magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka qaar si caadi ah jaadka looga soo geliyo. Ikraan Maxamuud, Kulmiye TV.
Dalka Yemen ayaa waxaa laga xaqiijiyey kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus lala xiriirinayo. Waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyaheena Fawziya Deeqo.
Wararka naga soo gaaraya dalka Yemen ayaa sheegaya in halkaas laga diiwaangeliyay kiiska ugu horreeyay ee caabuqa coronavirus. Waxaa arrinkaas shaaca ka qaaday guddiga sare ee gurmadka qaran ee waddankaasi. Kiiska ayaa laga soo tabinaya gobolka Hormuud, sida uu guddiga uu ku sheegay barta Twitter-ka. Qoraalka waxa uu ku xusay in bukaanka ay xaaladiisa caafimaad aad u liidan, si wanaagsanna loola tacaalaya. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Qaramada Midoobay qaar ka mid ah wadamada galbeed ay hore ugu digeen in coronavirus uu u gudbi karo waddanka Yemen oo ay dagaalo ragaadiyeen. Fawziya Deeqow, warbaahinta Kulmiye.
Xanuunka COVID-19 ayaa hoos u dhac ba'an u keenay dunida dhanka dhaqaalaha. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyeena Cabdicasiis Ibraahim.
Fayruska safmarka ee corona waxa uu keenay koronkii dhaqaalaha dunida inuu galo xaalad hoobaad ah sanadkan, sidii ay ku qaylo dhaantay madaxa hay-adda lacagta ee adduunka ee IMF, Kristalina Georgieva, ayaa sheegtay in dunida ay wajahayso dhibaatadii ugu darnayd ee dhaqaale xumo taniyo musiibadii weyneed ee sanadkii 1930-kii. Waxay saadaalisay inay keliya kabasho yari ay muuqato sanadka 2021-da. Bandowyaha ay soo rogeen dowladaha caalamka ayaa ku qasbay shirkada badan inay xidhaan ganacsigoodii, islamar ahaantaana ay sameeyaan shaqaala dhimid. Toddobaadkan horaantiisii, daraasaad ay samaysay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 81% shaqaalaha adduunka ee 3.3 bilyan oo qof ay booskoodii shaqo si buuxda ama qayb ahaanba ay u xireen sababo la xidhiidho sababahan dartood. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Guud ahaan intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, warkii fiidnimo ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV xaruntiisa magaalada Gaarisa. Warka waxaa si toos idinla socodsiinayay anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seeg waxay dib uga dheehan karaan barta aynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barta aynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Baraarujinta maanta ay idin wado bahda Kulmiye. Daawadee, ma og tahay dadka ugu badan ee uu saameeyey caabuqa COVID-19 ee dalka Norway inay kaalinta koowaad ugu jiraan dad Soomaali ah, sababo lala xiriirinaya madax adeeg? Haddaba qaado talooyinka caafimaad ee kaaga imaanaya wasaaradaha caafimaad si aad uga badbaado caabuqa COVID-19. Ka fogow dadka muddo mitir ilaa iyo 2 mitir ah. Haddaba daawade, ha taaban sanka, afka iyo indhaha oo gacmahaaga mayr muddo 20 sakin ah. Sidoo kale daawade, gurigaaga joog oo ka taxadar nafsadaada iyo tan qoyska iyo weliba bulshadaada, oo ha tagin goobaha ay dadku isugu yimaadaan sida hoteelada, maqaayadaha shaaxa lagu cabo iyo weliba goobaha lagu ciyaaro kubadda. Waxaa kaga tegayaa, daawada, ka taxadar nafsadaada. Sidaas iyo ammaano Allah.